Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Isniin, 22-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadda 2022-ka. Barnaamijkan sii shaargareeya oo la sii wadaaga saaxiibadeena kale idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dhacdooyin argagax leh ayaa waxaa maanta lagu arkay hoteelkii Al-Shabaab ay dhowaan weerareen ee Xayaadkaasi, oo markaa muddo saacado badan ah ay ka dagaalamayeen, iyadoona hadda dib uu usoo laabtay isku socodkii halkaas. Sidoo kalena hoteelka markaa dadka loo ogolaaday in ay galaan amaba markaasi ay soo arki karaan. Haddaba dadkii halkaasi tegey iyo sidoo kale warbaahintii halkaas u kuur gashay ayaa waxay soo arkeen dhacdooyin markaasi aad loola fajacay. Shalayto markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay in markaasi howlgalka lasoo gebagabeeyey, ayaa waxaa jirtay in halkaasi laga bilaabay howlo nadaafadeed, waxaana markaasi dib u dayactir lagu bilaabay goobihii qaraxa iyo weerarada ay markaasi saameeyeen. Haddaba waxaa markaasi halkaa lagu arkay arrintan argagaxa leh ee ah in markaasi jawaano fara badan oo ay ka buuxaan hilibka dad ku dhintay weerarka markaa lasoo dhigay afaafka hore ee hoteelka, iyadoona dadka intooda badan ay arrintaasi aad ula yaabeen. Ku dhowaad 60 jawaan oo ay ku jiraan hilbo dad dhintay ayaa lasoo saaray, kuwaas oo naxdin iyo fajac iyo weliba sidoo kale cabsi weyn ku abuuray dhammaan dadkii meesha ku sugnaa. Dadka la geeyey waxaa ku jiray, waa dadka la laayay waxaa ku jiray ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Jilibey oo ahaa milkiilihii hoteelka la weerare ee Xayaad ee ku yaala agaarka isgoyska nambar 4 ee Muqdisho. Dhacdooyin anfiriir leh ayaa lagu dhex arkay gudaha hoteelka sidoo kale, taas oo marka laga soo tago hadda ehelada dadka iskale hoteelka ay sheegeen in la waayay hanti taalle gudaha dhismaha oo ay ku jiraan baasaboorro, dukumentiyo muhiim ahaa, khasnado lacago lagu kaydin jiray oo markaasi bir ka samaysneed iyo waxyaabo kale. Kooxdii Al-Shabaabka ahaa ee ka dagaalamaysay ee saacadaha badan gudaha hoteelka ayaa markaasi muuqaal ay taliska Haramcad baahiyeen waxa ay ku sheegeen in meydadkooda oo si xun loo laayay ahaayeen, walow sarkaal u hadlay Shabaabku uu sheegay in markaasi kooxdoodii halkaasi ka dagaalamaysay si nabadgelya ay halkaasi kaga tageen. Si kastaba, xaaladii weerarka lagu qaaday hoteelka la yidhaahdo Xayaad ayaa waxay ahayd mid markaasi aad dadku ay ga murugoodeen sida markaasi wax u dhaceen. Waa hagaag. Dhinaca kale ee cabsi amni ayaa waxa ay maalmihii dambe ka taagneed, sida xogo lagu helay ee xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Kala shaki iyo cabsi ee xagga amniga ah ayaa ka jirta Villa Soomaaliya. Jimcihii lasoo dhaafay walaac ayaa laga muujiyey amniga masjidka madaxtooyada dalka, taas oo kaliftay in aanan lagu tukan. Dhammaan albaabada laga galo xafiiska madaxweynaha ayaa la adkeeyey tan iyo jimcihii wixii ka dambeeyey. Ciidamada shisheeye ee ATMIS ee gacanta ku hayay amniga xafiisyada madaxweyne Xasan Sheikh ayaa markaasi waxa ay markaasi bilaabeen in ay qaadaan howlgal baaritaano ah oo ay u adeegsanayaan eeyaha qaraxyada iyo hubka uriya, iyadoo dhammaanba xafiisyada ee shaqadooda ee hakad la geliyey. Cabsidan ayaa waxaa la sheegay kadib markii ay koox ka tirsan kuwa jooga xarunta Xalane ee markaa halkaasi ka howlgala ee ajnabiga ah ay sheegeen inay suurtagal tahay in qaraxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Inta uusan dhicin weerarka Hotel Xayaat ayay horay markaasi uga digeen beesha caalamka ee qaraxyo markaasi suurtagal ah. Waxaa sidoo kale xogaha laga helay Villa Soomaaliya ay sheegayaan in markaasi guddoomiyaha golaha shacabka isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha loo diiday jimcihii in ay galaan masjidka Shuhadaa oo ku yaala xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii horey loogu diray waraaqo lagu ogeysiinayo in ay la yimaadaan keliya hal qof oo staff ah iyo hal qof oo protocol ah iyo iyaga, balse way ka dhaga adeegeen, waxayna la yimaadeen security markaasi dharcad ah oo aad u fara badan oo ilaa iyo tobanaan gaaraya, taasi oo keentay in ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay celiyaan, islamarkaana masaajidka ay u diidaan inay ku tukadaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu ka baaqday in uu kusoo tukado masaajidka, waxaana taasi ay hadda keenaysaa in kala shaki uu ka dhex jiro xafiisyada ugu sarreeya dalka, iyadoona Al-Shabaab ay markaasi abuureen qalqal iyo sidoo kale walaac cusub oo ku saabsan xaaladda ammaan ee madaxda ugu sarreysa ee dalka. Cabsida ee xagga amniga ah ayaa waxa ay soo baxday markii ay soo baxeen macluumaadyo caddaynaya inay jiraan weeraro abaabulan oo ay kooxaha Al-Shabaab markaasi diyaarinayaan. Al-Shabaab oo weerar qaatay in ka badan 30 saacadood ku qaaday Hotel Xayaat ayaa waxay ku hanjabeen beegsiga xafiisyada madaxda dalka ugu sarreeya, sida xafiiska madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kan guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaane. Xogo la helayo ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan culus ku gaaray in uu markaasi isbeddel degdega ku sameeyo taliyaasha ciidamada ee qaybahooda kala duwan. Tani weerarkii Hotel Xayaat oo dowladda aada loogu dhaliilay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda seefta gasha kala baxaya, waxa uuna doonayaa in uu markaasi soo afjaro saraakiisha markaasi laga shakisan yahay ee taliskii hore ee Farmaajo hogaaminaya la shaqeynayay. Waxaana suurtagal ah in dikreetooyin uu soo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo uu markaasi shaqooyinka uga eryayo taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan. Taliyaha booliiska iyo kan militariga iyo taliyaal kale oo ay ka mid yihiin kuwa booliiska gobolka Banaadir ayaa suurtagal ay tahay in xilalkooda ay waayaan, islamarkaana ay yimaadaan shakhsiyaad kale oo markaasi aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si uu meesha uga baxo walwalka ee hadda uu ka muujinayo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha waxaa haddii aan sii raaciyo markaasi u diiday inuu sugo ilaa iyo shirka wasiirada ee Khamiista, kaasi oo la filayo in markaasi isbeddel dhinaca taliyaasha ciidamada lagu sameyn doono. Madaxweynaha arrintaas weli laguma qancin, waana suurtagal in lagu qanciyo in markaa isagu uu soo gudbiyo xubnaha uu doonayo in loo magacaabo taliyaasha ciidamada, kadibna golaha wasiirada ay meel mariyaan. Waa hagaag. Geesta kale waxaa markaasi dib u dhacay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, iyada oo ay soo wajaheen arrimo kale oo culus oo ay ka mid yihiin weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inuu doonayo in isbeddel ballaaran uu ku sameeyo qeybaha kala duwan ee ciidamada. Haddaba Qatar iyadu waxay doonaysaa in ay xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac Xaruuse, ayaa ku qaabilay Axaddii magaalada Muqdisho safiirka dowladda Qatar, waxaana uu kala hadlay arrimo markaasi ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan. Bilowga kulanka, safiirka Qatar ayaa ugu hambaliyey wasiirka cusub ee arrimaha dibadda shaqada loo magacaabay, isagoo u rajeeyay guul waarta oo uu ka gaaro howlaha loo igmaday, xuseyna kaalinta dalkiisa ee garab istaagga ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa la filayaa in uu markaasi buddhig u noqdo xiriirka Soomaaliya iyo Qatar oo hadda markaasi laga cabsi qabay inuu go'o, maadaama ay markaasi Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda Qatar aysan isku wanaagsanayn, horeyna uu u dhaliili jiray Madaxweyne Xasan Sheikh dowladda Qatar. Ugu dambeyntiina, wasiirka diinta ee awqaafta Soomaaliya, Mukhtaar Robow Abuumansuur, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira Al-Shabaab kadib weerarkii Hotel Xayaat. Sheekh Robow ayaa soo hadal qaaday arrin xasaasi ah oo ku aadan sababta keentay in kooxdan ay weeraro uga fulin weysay deegaanada Somaliland. Wasiirku waxuu shaaca ka qaaday in reer Somaliland ay muujiyeen midnimo ayna ka wada shaqeeyeen amnigooda iyo horumarkooda, waxa uuna meesha ka saaray in markaasi ay xiriir ay ka wada dhexeeyaan Al-Shabaab iyo sidoo kale Somaliland, oo inta badan lagu xanto in Al-Shabaab iyo Somaliland ay xiriir leeyihiin oo Somaliland Al-Shabaab taageerto, sidaasina ay keenayso in aysan weerarin. Sidoo kalena dad markaasi ka soo jeeda ee Somaliland ay yihiin dadka hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Al-Shabaab ee muddooyinkii dambe. Waxa uu xusay Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur in Somaliland loo baahan yahay in lagaga daysado dhinaca la dagaalanka ee argagixisada iyo isku duubnida. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya warkaana, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.